Markaad istijaysanaysa adoo sooman,
Hee.
Intaa furanta.
Intee, shiiqow?
Inta furanta dabadaada.
Ku celi.
Inta furanta dabadaada.
Bal ku soco.
Waa inaan fartaadu dhaafin.
Na fahamsii bal, shiiqow.
Waad kadankoosatay, cirbahadaad ku kadankoosatay, dabadaadu way furmaysaa, soo maa?
Ma naqaanee, shiiqow, sidii culummadu u dulmari jirtay u dulmaree, ku soco.
Caadi markaad kadankood u fadhido, cirbahaaga ku fadhiisato oo qadaawilxaajadaad samaynayso oo kale, intaa isfurtay jirkaaga.
Aad iyo aad, haddaan isla fahnay, ku soco.
Inaad nijaasada ka dhaqdaa waajiba.
Farjiga dumarka ka waran asaga?
Farjiga dumarka waa saas oo kale.
Bal u sharax gabadhana daawanaysa ayadana bal sidii wax isaga nadiifi lahayd.
Gacanta usheedaa dheer, farta usheedaa dheer, see bari ku dhaq.
Oo maxaa laga ilaalinaa?
Afkaan ka ilaali.
Oo afkaani muxuu khatar u yahay?
Oo afkaanu inuu meeshii dhaafo daahirka ahayd buu khatar u yahay oo hadhow soonkaagii buriyo.
Marka semberi markaan dhaqaayo maxaa la odhanaya?
Marka markaad dhaqayso semberi halkaa ku dhaq baa lagu odhanaya.
Waxa weeye waxaa layidhi yidhi saan u dhaqa saan. Tusaale, fartuyaysan kaa gelin meesha godka ah. Fartiyo qoyan inaad gudaha ay kaa gasho ayuu shiiqu kaaga digaya. Haa, inaad dul marsiisaa lagaa rabaa. Wuu ku fahamsiiyeba. Saas markaa dhaqaydo saas u dhaq, fartuyi kaa aadin yaa, saasaa la rabaa, saas saasaa u dhaqay markaa dhaqayso, saasaa u dhaqay, iyose fartu kaa gelin. Hadday fartu kaa gasho khalaas. Haa, in Allaha laa yastaxyi min alxaq. Waxaa la diidan yahay waa fahamteena u malaynaya, si fiican u fahme. Waxa weye waxaa laga hadlayaa waxa weye waa dahaaro, waa astajo, waxa weeye waa markii inta rabadaanka lagu jiro qofku uu dhaqaayo, waxa weye xaafadaha, xaafadda hoose fartigii kaa gelin. Anuu ma aqaano fartaani waxay gudahaas ka doontabe, dadku banaanka ka dhaqdaan waxoode fartu shiiqu, laakiin didaalay ka tahay. Wuxuu yidhi fartu inay gudaha aado ayaa laga cabsi qabaa. Waxaa laga yaabaa kolley dadka qaar inay sidaasi ku dhacdaa la diidan yahay. Daawada, adiguse ma ka mid tahay dadka bisha rabadaan maanta oo dhan candhuufta tufaaya oo dhuuntu qallashay, waxa weeye iyadoo qoraxdu dhicin say candhuufta u tufaayeen? Candhuufta hadday badan tahaba war laga keena, xitaa candhuuf badanba haddii anumaba aruurshaba, laakiinse waxa weeye waxayga yarkaa waa iska laqa. Ayada haddii soonku ku buraayo iyo hadduusan ku burayn ba lala wadaaga culumoy, hanalala wadaaga ayadana. Candhuufta anu waa laqaa, dad badan oo idaawanayaan candhuuftooda waa laqaa, laakiinse culummada qaar candhuufta hadday badan tahay ee soonka waajibinaysaa iyo wax inaan maqlaa u malaynaa. Laakiin haddii waxaas aan maqlay sheeko tahay, wixii waagii hore aan iska dhaadhicinay, haddii wax saxa tahaba culumay nala wadaaga ayadana, bal nugu soo dara oo commentiga nagula wadaaga. Waagaan yaraayo dugsiga dhiga jiray, candhuufta saa u tufaayo, aa dhuunta dhamintay qalasho, aa 9 saaco galnimo markay taa qoraxdu waxay dhici jirtay anigoo waxa weeye oo yaaban aa qoraxdu dhici jirta yaaban. Ma aqaano xitaa waxa weeye wax ii sheega xitaa ma aqaano. Ardadu moogta ayadaa wax isku sheeg sheegta. Candhuufta ha laqin, candhuufta hadday badan tahay ha laqin miyay ahayd mase candhuuftaba ha laqin ahayd, ma aqaano. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad leedihiin shiiqu muxuu ka wadaa astajo xaafadaha hoose, waxa weeye fartaan iyo waxaan uu ka hadlayo, waxa shiiqu muxuu ka wadaa inay leedihiin laga yaabaa. Kaliya waxaa u fahamtaan shiiqa hadalkiisa dee bisha rabadaan uu yiriba is ilaaliyuu ku yiri, fartiyo gudaha ka aadi, haa iyo gudaha ka aadi inuu ku yiri, fartiyo qoyanoo biyo leh gudaha ayay kaa gelina. Anigu u fahmi, idinku saa u fahamteen bal nala wadaaga. Anugu saasaan u fahmay, aduu daawada saa u fahamtay nala wadaagoo muuqaalkan sii sheergaray oo walaalo kala gaarsii. Waxaad u fahamtaa shiiqa hadalkiisa inuu waxa weeye dahaaro kaala hadlayo iyo qaabkii soonkaaga u ilaasho laheyd, waxa weeye aan u daahirsa laheyd. Muhiimaddu waa hala taxadaro, muhiimaddu waa hala taxadaro.
Waryaha Axmed, ii waran aabe, sidee tahay?
Fiican aabe, adigu sidee tahay? Shaqaan ku jiraaya.
War aabba, aabbalayna waa fiicanahaya. Lacagta cidda ma soo dirtay? Geeli xataa waa bilaa raashinay.
Aabbe, sideen kuu soo diraa lacagta? Waddaan saaranahay.
Waryaa, magaalaad joogtahay, miyaadan maqal adeegan Baysi oo aad toos iigu soo diri kartid lacagta?
Haye aabe, bal sug aan tijaabiye. Aabe, masaas ayay u fududahay in lacag lagu soo diro Baysi?
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Baysi, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Baysi.